Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga waa idin salaamisaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiin Um Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, haddaa hore la joogta aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay la joogaa farxadda, mafahanteen? Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, mafahanteen? Marka maasha Allah, maanta waxaa rabaa routinkeyga idinla wadaago. Xataa rabaa jikada inaa aadan, fahanteen? Albaabkaa ka bixi lahay waaka intaana ka bixin waxaa isdhe asxaabtaada video usii furo, fahanteen? Maadaama aad qadadaada maanta ala wadaagi rabtid. Marka maasha Allah, alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga soo dhawaada. Insha Allah maryahan waa dhigan doonaa, mafahanteen? Maryahayga shaqada curdufkaa la gashan doonaa. Halo, marka insha Allah biidni illahi alkariim, dee isla socod wanaagsan. Waxaa idin rajeynayaa guul iyo gebinimo nabada, mafahanteen? Team Um Isxaaq is not easy, mafahanteen? Asxaabteeda qaaliga soo dhawaada, reer wii iyo dhay, mafahanteen? Maasha Allah, channelkan waxaan ku dhahay sara loo qaado. Maantana waxaa idin wadaa muufo Soomaali, muufadii oo maarkin oo la gedinaya, burjakaa lagu gedin jira, laakiin maanta gaaskaa ku gedinaya, mafahanteen? Alxamdulilah. Anyway, intaas markaa kasoo tagay, maanta ilmihii waxaan dhahay muufo Soomaaliya idin sameynaa, way iga ogolaadeen. Muufo saasay u jilacsanta, ujeedeen. Marka insha Allah biidnillahi lakarim, let's go, waa isla sameysan doonaa. Ani keligay ma sameysan dooni ee soo socda, mafahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Kabacdi waxaan soo qaatay sonkor. Sonkortan qiyaasteyda ku darsanaa, indhahayga ka qiyaasan waya, mafahanteen? Xaggana waxay iigu qasneed leebit. Leebitan qash waxaa idin siinaa, mataqaani, waa qasay cadi 5-too daqiiqa camal markay kuu taalo aa ku qasatid weelka ama waxa sheyga aa samaysanaysid, wallaahi 5 daqiiqa kabacdi waxaan ku dhahay bul waayo. Marka qashkaasaa idinka dabakeenay. Marka alxamdulilah, kabacdi waxaa ku darsaday cusbo. Burkeygana waa kana, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaa inaa isfahano, idinkana ifahantahay, ana idin fahma, fahanteen? Please, haddaa videogan daawata, waxaa codsiga ah inaa like-ta dhaca ku siisin, fahanta? Like-ta waxay iga saacideynaysaa video saaxiibo badan inuu gaaro, maasha Allah. Anyway, intaas markaa kasoo tago, waxaa kaloo ku daray koob caane. Caanahaas qandacay ahaayeen, biyahan qandaca. Ayu shay aa burka sameynaysid, mar walbana waa idin sheega, haddana waa idin sheegaya, ayu shay aa burka sameynaysid, please aan please waxaa ku sameysaan qandac ka dhiga. Xoogana ha ku xasdin, wallaahi xooga haddaa ku xasdin aday ku taalaan, fahanteen? Ani waa aragteen umaleynaa saa xashaay maanta 12-kan dhaan. Gabar guriga joogto waxay tiri wax bur daacad u ah waxaa ka arkay Naciimaa ka arkay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, dee aniga waxaa waa wax fiican oo maasha Allah oo nafteyda qancinaysa. Marka ani cunaa aad dareemi karo inay iisoo baxaan, ma fahanteen? Marka maadaama asxaabteydii tiimkayga igu xiraan aa jeclahay, I love you aa isku nahay, mar walbo aa idin danay, idinkana aa idanaysiin, waxaa rabaa wax fiican aa isla fahmi karno inaan isla meel dhigno, ma fahanteen? De insha Allah isla socod wanaagsan, let's go. Ha iga caajisina, meesha meeshin waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaa guul iyo gabanimo inaa isla imaano, ma fahanteen? De insha Allah biidnillahi alkariim, hore noo sii wada channelka, channelkiin waaye, hanala garaangariyo, meesha hana laga qaado, sarahana loo wado, ma fahanteen? Maanta anaga qadadeyna jumcada ah waxay ahayd muufo. Muufadan hadda aan I love you so much ku ahay, mar dhow ma cunin, maanta waa cunuga aada u faraxsanahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Xajiin Soomaali markaa joogi jira saan u garaaci jiray, wallaahi bilaahi talaabeen idinma sheegaya. Hadda meeshaan waxaa ku dhahay wax dhan makiin la iska isticmaalaysaa, laakiin Soomaali markii la joogo gacanta baa bay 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 aa lasiin jira, mafahanteen? Ugu dambeyn xajiinkeeni ama muufadeyni saasaa ugu soo qasnaa, usoo dhameynay. Waxaan kaloo idinka sheegaa, baashaan markaa qasaysiin yeyse idinka jilcin, yeysana idinka adkaanay, mafahanteen? Dhexdhexaad oo maasha Allah normal oo kal iyo laab oo soft ah laga dhigo. Ka dambe insha Allah markii xajiinkeyga soo qas, meeshaasaa iska dhiga. Meeshaana rabaa juuskii inaa soo shiida, mafahanteen? Beryahana saa ogeedeen, waaba idin sheega, waa idinka dabageeyay. Waxaa idin dhahay anaga makiinada juuska way naga halaysan tahay, ma fahanteen? Dariska leeba kusoo toogsanuuna iyo doy baraka aa ku jirna, cambana suu soo go ilaahay waa ogyahay, annagana waa ognahay, ma fahanteen? Ugu dambeyn waxaa soo qaatay cambaheyga. Ugu dambeyn maxaa waaye sheekada cambaha buudiyey arbaryaha ilaahay eeqaan warkiyaaga dhum, walaahi bilaahi talaa hurdada indhaha dadkii lahaaya imaadaan maqli jiray. Sheekada saasay taagantahay, ma fahanteen?
Anyway, intaas markaa kasoo taga, halaas kaftin waaye. Meeshaana cambahii juuskii aa kala jarjarooyaa, cambahayga labaada soo qaatay. Marka insha Allah asxaabteyda qaadiga ha iga caajisina, channelka xaqu idinka mudan yahay siiya. Midda labaadna waa kina aniba halkan aada u jeclaa wallahi dhadhanaankiisa yaa jah. Kan waxaa ku dhe intaa weligaa soo qaadata, weel aa kusoo ridatay, intaa kala jarta, cunowgiisa kilixsaa u cunaysa, hurdo ma kugu qabatay baashoon. Walaa aadaa u jeclahay dhangalow, dhangalow camal iisoo dhima. Hadda dhangalow waxays biliis dadka Soomaaliya jooga, walaalayaal, haddaa aragtiin dhangalow Soomaaliya wax kasoo socda, Mambaasa soo socda, haddaa aragtiin dhangalow igu soo dhiiba. Wallaahi dhangalow waa u xiisanaa. Ka dambe anyway, markaa intaas kasoo tagay, afaaraas aa soo dhimay. Meeshaana waxaa dalcanuuyaa maraqi ama suugadii lagu cuni lahaa muufada, ma fahanteen? Marka maasha Allah, basashi markaa ku daray, haddana waxaa kaloo ku darsaday yaanyo saddex xaba aa soo jarjaray. Kadamba daboolkeeda u dheereeyahay, shiida haddaa ku daray iyo cusbo idinma tusinin, laakiin hadda anaa afka idinka sheegaya, ma fahanteen? Waa kina saasay usoo shiilmadeen. Markay usoo shiilmadeen ka bacdi, insha Allah, chickenkeygii oo mar hore aan soo bixiyey, fridgeka kasoo bixiyey, aa soo dhaqay, aa haddana ku darsanaya, ma fahanteen? Chicken suqaara ku sameynayaa ada. Marka ayu shay waxaa haysta waa ku sameysan kartaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, maraq cadaan aan ku jeclahay, laakiin ilmihii mid kamid ah wuxuu dhahay suuga camal nooga dhiga, ma fahanteen? Marka insha Allah ayaa dheh waxba kama qabno, suugada camal aaba ka dhigana. Ka dambe alxamdulilah, muufadayna maqamiiray markay dhahday guriga daraska inay bajisaan ka baqa, wallaahi bilaahi talaahi. Waa kina saasay usoo kacday. Ka dambe maasha Allah, meeshaana birteydii aniga iyo muufadeydii isbursanuuna yaa. Birtan ayuu shay maxaa lalahay oo wax loo baahdo aa lagu sameeyaa. Sheequl kulli haddii maqli jirta birtan waa mal waxaa marmarka qaar la iskaga dubanaa, mar ukunaa lagu dubanaa, mar waxaa ku sambuuskii waxa dhan iyada le lagu dubaa. Abo abo, wartan waxaa dhe lacagta lagu soo gada maba khasaarin. Ugu dambeyn maraqeyga waa kay, waxaa kusoo darsaday carrot iyo waxaa kusoo daray baradho, filfil yaraa kusoo waq kusoo sii. Ka dambe muufadeydii waatay saasoo gaday. Aar muufa la gadina goorma igu dambeysay? Aar laa ilaaha illallah, Soomaaliya deg dega u laabanaa. Waatay labada dhinac saasay iiga soo noqotay dhay. Ka bacdi haddana waa keenaa meesha tii labaadaa saari doona insha Allah. Isla socod wanaagsan. Channelka channelkiin waa asxaabay, please and please, xaq uu idinka mudan yahay isiiya, ma fahanteen? Channelkan inaa sara u qaataan isku daya, channelkan inuu kaco uu shaqeeyo Ilaahay baa horta dhalin karo, kasokan dadka kale dhalin karo idinka waa. Marka asxaabay, please and please and please, waa idin baryaa, videoga haddaad daawato like dhac ku siiya, ma fahante? Haddaad daawata iska dhaqaaqay, ani daawashadaada yaa faa-iiday ii tahay. Asxaab kaloo qurux badan inaan sii barto waa sii jeclahay, adna waa ku rabaa, asxaabtaasna waa rabaa, ma fahanteen? Marka sidaa darteed waxaas dhan waxaan ku heli karaa adoo like ii saaray. Commentigana dee walaalayaal oo dhiirigelin oo iyaa, please dhiirigeliya, niyadda iyo dhisa, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Hooyo waxaa ahay yaa hooyo oo caruur korinayso, ma fahanteen? Oo jecel horumar inay ilmaheeda u sameyso, oo jecel nolosheeda inay horumariso. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, wuxuu Ilaahay horta suurtageliyaa suurtagalay insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkana walaalayaal iyo dadaala, please and please, gabar walaashiina ahay, ma fahanteen? Haddana ugu dambeyn cuntadeeni saasay kusoo dhammaatay. Waa kinaa meesha ilmahana qada u gurgurooyaa, ilmaha hadda qada iska siisasiina, khudbaday ka imaadeen, ma fahanteen? Saxankan laba qof ay ku cunaayaan, aan u gure labada xab muufo iyo maxaa lalahay. Waa kinaa muufadooda waxbaa meesha uu soo riday. Insha Allah biidnillahi alkariim, bye.